Gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, islamarkaana kaga waramaya guud ahaan xaaladda nabadgelyada, horumarka iyo howlaha guud ee gobolka ka socda. Ugu horeyntiina bal waxaan wax ka weydiinay gudoomiye, shalay xalay toole mas-uuliyiinta qaar waxay beeninayeen warar ku saabsan in Bullacaddo ay kasoo degeen jabhadda ONLF, markaana waxaa qoray qaar kamida joornaalada kasoo baxa Somaliland. Arrintaa ka gobol ahaan maxaad ka oran lahayd, soo aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdalle oo ah wariyaha ka tirsan Horn Cable. Haddaan arrintaa kaaga warramo, horta arrintaa waxba kama jiraan. Joornaaladan waxaan odhan lahaa wixii dhaawac u yeelaya Somaliland ha iska ilaaliyaan. Nin walba wuxuu doono inuu qoro maaha, wax buruufara inuu qofku qoraa muhiima. Sida taliyaha ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ba xalay caddeeyey, wax ONLF oo ka soo degtay xeebta Bullacado ma jirto. Ciidamada Somalilandna waxay ku jiraan stanbay arrin noocaasa inaynan ka soo degin meelaha noocaaya, waayo mar hore ayay nagu dhacday arrin noocaas inay dhacdo. Kadib waa laga digtooya, digtoonin fara badan bay ciidanka Somaliland ka sameeyeen. Arrintaasna waa arrin barobigaanta. Joornaaladuna waxaan jeclahay inay qoraan waxa wanaagsan, wixii aan jirinna ay ka daayeen waddanka.
Laakiin gudoomiye, sidaad adiguba carabka ku dhufatay, mar hore way kasoo degeen iyadoo ciidanku heegan ku jiro, wax walbana ay la ogsoon yahay. Maxaa markaa mancinaya inay mar labaad kasoo degaan?
Markaas hore stanbay looma jirin, xitaa xilli laba dowladood, waqti dowladda cusub la wareegtay ayay ahayd. Laakiin aduguba nacas matiida, ninku meesha uu maaragtay mar hore maray mar labaad kuma noqdo. Marka waa arrin barobigaanta. Markan dowladda Somalilandna laga bilaabo tii maanta hore dhacday waxay ka gashay heegan, wax ka jiraana ma jiro maray kasoo degeen marka degeen.
Dhinaca kale gudoomiye, ka gobol ahaan waxaa la soo gaadhaya ilaa iyo xalay warar sheegaya in dad kale oo tiro badan laga soo xidhxidhay dhinaca deegaanka lagu haya. Arrintaa war ma u haysaan?
Aad baan warawahayaa. Waxaa jirta horta dadkeenu inay gartaan horumarka. Waxaa jira mashruuc isgaarsiineed oo ka soo baxay badda Jabuuti laga soo weeciyey oo Horn Cable la yidhaahdo, mashruucaasoo Somcable la yidhaahdo, mashruucaasoo dhulka maraya dadka waxaa lagu mashruuca waxaa lagu wadaa oo qodaya cagafyo. Hase yeeshee deegaan kasta uu soo maro wuxuu siinayaa kilomitiro intii dadka ay qaaday. Waa nin mashruuc weyn ballaaran wada. Markaa magaalada Lughaya lagu yidhaahdo waxaa la sameeyey in la gooyo xadhiggii. Dadkan la soo xiray waa kuwii saddex qaybood bay yihiin: odayaa oo waraaqa qortay oo tiri arrintaa meesha lama marin karo, qolo shaqada hor joogsatay oo meeshii kaamku yaalla tirtooni lagama shaqayn karo, iyo qolo goysay xadhig 6 kilomitira. Xadhigga haddii meel laga taabto ka mida wuxuu isku xiran yahay 6 kilomitr. Markaa la isgelinaya xadhkaha, xadhigga 60 kilomitr haddii meel laga dhaawaco, dhammaan 6dii kilomitr baa la saaraya. Marka dadkeena waxaan odhan lahaa kuna talin lahaa, horumarku waa wax wanaagsan. Shirkadda Somcableka wadaa waxay waddanka u wadaan waa horumar, sidaa shirkadii ka horreeyey telefoonada iyo wax walba ay noogu jamaadeen. Maantana hadday shirkadaasi waddanka soo gaadho, waxaa dhacaya in internetada iyo mailada, telefoonada, wax walba ay noo jiraan. Waxaan leeyahay waxa noocaasi waa khaladaad. Dowladda dhulka ka jirta hadday dadku cabanayaan, waxa wanaagsan waxay doonayaan inay dowladda u sheegtaan, laakiin inay gacantooda sharciga ku fushadaan ma aha.
Gudoomiye, haddii ay dadku leeyihiin waxaanu ka cabanaynaa sida wax loo maamulay maamulka deegaanka degmada Lughaya laf ahaantooda ay ka cabanayaan, qaabkii wax maarayeen ay ka cabanayaan, yaa kale ay ku caban lahaayeen markaa?
Waxay ku caban lahaayeen dowladda u sheegi lahay gobol. Anaa tegey, waxaan tegey 1dii bisha, waxaan soo joogay ilaa 5tii bisha, bishan labaad ilaa shanteedii. Wuxuu bixiyey Somcable jiinlight oo magaalada shida way ballan qaadeen. Waa kow 8 kilomitir oo dadku qodaan, gacantooda ku qotaan, isagoo sitaa qalabkii iyo wixii dhannaa ee lagu qodanayay. Haddana dadka jilicsanooda 8 kilomitir buu siiyey. Waa qodobka labaad. 10 qof oo shaqaalana wuu siiyey. Cabdi Xasan Tukaale iyo aniga ayaa arrintaa u joognay una gooyey. Kadib Dadku hadday xitaa cabanayaan, qofku inuu sharci gacantiisa ku fushado, maamul baa jira, gobol baa jira, waxay ka cabanayaan inay usoo gudbiyaan maamulka gobolka. Mala dheer maaha, waanu tegi lahay, waanu eegyahay, laakiin qofku hadduu sharciga gacantiisa ku fushado, wuxuu sheegayaa inayna dowladii halkaa ka jirto.
Bal xaaladda guud ee nabadgelyada iyo horumarka ee gobolka iyadana ka waran bal.
Walba runtii gobolka Awdal xaaladiisa guud waa nabad, waa fiican yahay, waa dhulkuna waa iska nabadgeliyo. Abaarahaasa jira runtii, Ilahay waxaan ka baryaynaa roob inuu dadka u keeno si ay abaaraha looga baxo, laakiin wax xaalad xumaa iyo wax dhibaatay kama jiraan, nabadgelyo gobolka.